Tan iyo doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa aad loo dareemayaa inuu socdo abaabulka isbeddel la rabo in lagu sameeyo maamulka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada qaranka. Arrintan oo soo jiitamaysay muddo toddobaadyo ah waxay aad u sii xoogaysatay markii la dhisay golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Talaadadii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogganaa wararka sheegaya in la magacaabi doono maamulka cusub ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga iyo asluubta, laakiin filashadaasi ma dhicin toddobaadkan. Sidoo kale hadda waxaa aad u xooggan wararka sheegaya in maalmo gudahood lagu magacaabi doono taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ku jiifo in la beddeli doono ayaa qaaday saddex tallaabo oo aad looga dareemay magaalada Muqdisho, waxayna tallaabooyinkaasi dadka qaar ku micneeyeen in uu joojiyey shaqooyinkii looga baahnaa maamulka gobolka. Waxyaabaha uu sameeyey guddoomiye Cumar Finish ee dayaca maamul ah waxaa ka mid ah: 1, mushaarka oo aan la bixin. Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo markii horeba dhib ku qabay bixinta mushaaraadka, bilooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd markii ugu darneed. Mushaarka bishii Juun ayay toddobaadkan qaateen shaqaalaha maamulka gobolka, waxaana ilaa hadda ka maqan mushaarka bishii Julaay iyo bishan Agoost oo hadda dhammaad ah. Sidoo kale waxaa istaagay shaqooyinkii kale ee maamulka kana socday xarunta dowladda hoose iyo degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ah mas'uuliyad maamul oo la gabay. 2, dacaayadeynta madaxda qaranka. Guddoomiye Cumar Finish waxa uu dhowaan sheegay in kooxaha ciyaal weerada ah ee ka tirsan yihiin ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran ee Muqdisho ka dagaalamay bishii Abriil ee sannadkii 2021-kii, ciidankaas oo diidanaa muddo kororsigii uu samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada Badbaado Qaran siyaasiyiintii hogaaminaysay waxaa ugu magac weynaa madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna hadalka Cumar Finish u muuqday mid lagu durayey madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa sidoo kale si toos ah weerar afka ah ugu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii saacado gudahood uu soo qoray dhowr boosti oo kaga hadlaya xaaladda amni darro ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo tallaabooyin kale oo ay qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. 3, nadaafad xumo. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu joojiyey nadaafaddii magaalada Muqdisho oo aan markii horeba gaarsiisnayn halkii loo baahnaa. Waddooyinka Muqdisho weli waxaa dhex yaallo biyaha roobka oo markii hore laga dhuuqi jiray, halka waddooyinka qaarna laga mari la'yahay xoolo fara badan oo lagu soo daayey. Inkastoo markii horeba xoolaha ay dhex joogeen suuqyada magaalada Muqdisho, haddana waxaa jira dadaal maamul oo lagu diidanaa in waddooyinka muhiimka ah ay soo dhex galaan xoolahaasi. Dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ka aamusay dhammaan caqabadaha ka jira magaaladan mar haddii uu ogaaday inuu dhici doono isbeddel maamul. Laakiin qaanuunka dowladnimada waxa uu dhigayaa in qof kasta oo mas'uul ka yahay booska uu ku magacaaban yahay ilaa xilka laga qaado ama laga aqbalo iscasilaad uu gudbiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa lagu eedeeyey in uusan wax wada shaqayn ah la lahayn mas'uuliyiinta hay'adaha amniga ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena uusan magacaabin dad cusub oo la shaqayn karo. Waana mid ka mid ah qaladaadka ugu waaweyn ee hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolkiisii maalmood ay ka dhiman tahay maalmo kooban. Haddii aysan Muqdisho helin maamul cusub maalmaha soo aadan ama aan la siinin kalsooni uu ku shaqeeyo maamulka hadda jira ee gobolka Banaadir, waxaa meesha ka bixi doona adeegyo badan oo muhiim u ah dadka ku nool gobolkan Banaadir oo hore u qabay dhibaatooyin kala duwan, kuwaasoo ay la daalaadhacayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay.